Doorashada kursi ka mid ah golaha shacabka ayaa ka dhacday magaalada Jowhar. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Xasan Yuusuf.
Guddiga doorashooyinka Hirshabelle ee SEIT ayaa maanta waxa ay doorashadiisa qabteen kursiga Hoob 009 oo deegaan doorashadiisu ay ahayd magaalada Jowhar. Kursigan ayaa waxaa ku tartamayay laba musharax oo kala ah Cabdisataar Cabdisalaan iyo Cali Xasan Ibraahim Cali Gaab, iyadoona uu ku guuleystay Cali Xasan Ibraahim Cali Gaab. Waxaana natiijada doorashada ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabelle ee SEIT.
Haddana waxaan ku dhawaaqi doonaa insha Allah natiijadii. Waxay noogu soo gabagabowday doorashadii si nabad, alxamdulilah. Wareeggii koowaad 101 erge ayaa noo soo xarootay, hal cod wuu qaldamay. Natiijada sida kale waxaa loo kala helay: Cabdisalaan Xasan Barsamo wuxuu helay 33 cod, halka uu ka helay Cali Xasan Ibraahim 67 cod. Sidaa darteed natiijada waxaa ku guulaystay Cali Xasan Ibraahim. Wabilaahi towfiiq.
Musharax Cabdisataar Cabdisalaan oo ah musharaxa laga guuleystay ayaa waxa uu la dardaarmay musharaxa ka guuleystay, isagoona ugu baaqay in bulshada wax uu ugu qabto kursigan uu ku guuleystay Cali Gaab.
Waxaan ka codsanayaa in si daacadda kursigaanaas ugu shaqeeyo. Idinkana waa mahadsantihiin intii i dooratay iyo intii Cali dooratay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali Xasan Ibraahim Cali Gaab ayaa waxa uu u mahadceliyey bulshadii soo dooratay.
Waxaan u mahadcelinayaa ama aan aqbalay sida uu iila dardaarmay Sheekh Cabdisataar Sheekh Xasan Barsane. Kadib waxaan u mahadcelinayaa ergada iskale Hope 09. Intaa kadib waxaan haddana u mahadcelinayaa guddiga doorashooyinka oo gadaashayda jooga, u horeeya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo howlwadeennada. Kadib maamulka guud ee Hirshabeelle, ugu horeeya Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeen Yuusuf Axmed Xagar iyo guddoomiye Luqmaan, guddoomiye Cabdixakiim Luqmaan iyo labada ku-xigeen. Intaa kadib dowlad goboleedka Hirshabeelle u mahadcelinaya iyo maamulkeeda.
Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.